Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu iskaga iman doonaa cashirkeenii labaad oo inooga bilaabi doona markaasi wuxuu inoo joogay keeni hore distancega, markaasa midpoint formulada. Waxaynu ka bilaabi doonaa maanta cashirkeena labaad, example 4 ayaynu kasii wadi doonaa insha Allah. Example 4 kan waxaa yidhi show that, waxaad caddaysaa markaasi aad sheegtaa markaa the triangle, saddexagalka oo markaasi whose vertices layna siiyey markaa A iyo markaasi B iyo C ba layna siiyey, inay tahay markaasi isosceles triangle. Hadda isosceles triangle waa triangle markaasi laba side ay isleegyihiin baa la oranaya isosceles triangle. Marka verticeski halkii ay ku kulmayeen markaasi laba point oo kasta verticeskiga waa inoo dhammaystiran yihiin, waa layna siiyey. Haddaba sida ugu fudud aan uga shaqeyn karnaa waxay marka ugu horeysa inaan verticeska sawirno. Marka waxaan isku daynaa pointka koowaad inaan hor sawirno. Pointkeena koowaad waxaa layna siiyey markaasi 0 iyo 1 baa layna siiyey. Waxaan leenahay 0 iyo 1 maadaama layna siiyey, kana waa x, kana waa y wey. Marka pointka koowaad halka x ka tahay markaasi 0 inagoo qaadana Cartesian planekeena hoosta nagu yaala, halka x 0 ka tahay markaasi waa pointkaas. Hay wayn halka 0 ka tahay waa isla halkaasun, that's point A. Kaasuu inoo noqonaya markaasi pointka A buu inoo noqonaya. Way pointka labaad ugu gudbina markaasi B waa halka x ka tahay -4, yna ka tahay halka x ka tahay -3, yna ka tahay markaasi 4 ayaanu samayn doonaa. Way x halkay -3 ka tahay halkan waxaan leeyahay markaa waxay that's -1, kaasuna -2, -3 waa yahay, halkaasuu inoo noqonaya marka. Waay waxaan leenahay markaasi wayna maxay noo soo four waa kow, laba, saddex, afar. Waay marka labadaas meel ay ku kulmayaan ayaynu calaamadin doonaa si triangle sax aynu ugu soo baxdo. Meel ay x iyo y iska jarayaan oo markaasi ayaynu calaamadin doonaa. That's markaasi point B. Marka kaasina inoo noqonaya markaasi waa pointka B weeyi. Waay waxaan u gudbaynaa pointka saddexaad ee C-da. Halka x ka tahay -6, yna 0 ka tahay. Waan sii wadanaa marka. Okay, kana haysanay marka -1, -2 waa yahay, -4, haye, -5, haye, -6. Waay wayna ka tahay 0, 0 waa halkaa. Marka kana halkaasaan calaamadin doonaa, that's point C. Waan isku xidhxidhaynaa marka. Waay isku xidh. Okay, labadana isku keen xidh. Haye, labadaana iskugu kay xidh. Waay okay, hadda waxaan caddaynaa triangle-keena marka in triangle ABC inay tahay isosceles triangle inay tahay. Waay haddaba si aynu caddaynaa isosceles triangle, marka laba side ka mid waa inay isleekaadaan, kaaya kaas waa inay isleekaadaan, inagoo adeegsanayna distance between two point. Waay distance between two point ayaynu sii wadanaynaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa pointkeena markaasi AB ayaan soo qaadanaynaa. Waayahay, aan ku qorqorano kaa waxaa layna siiyey 0 iyo 0. Haye, kana waxaa layidhi markaa waa -3 iyo 4. C na muxuu noqon doonaa markaasi -6 iyo 0. Marka xagaan ka bilaabayna marka A B. Marka pointka A B ayaynu ka bilaaban doonaa. Marka pointka A B ayaynu ka bilaaban doonaa oo markaa xaggan aynu u soconaa marka. Waaye haye, waxaan leenahay markaasi aynu pointka A B usoo saarno, waxaan leenahay markaasi A B waxaa layna siiyey, halkaan haysanaa kana point one, x one y one, kan wuxuu noqon doonaa x two y two. Waaye haye, distance between two points waxaa lagu heli doonaa markaasi, haye, x two minus x one whole square plus, haye, y two minus y one, haye, whole square. Okay, waxaan kusoo bedela haddaba waxaa leeyahay marka this point waxaana waa x one x two waxa weeye markaasi waa -3 oo laga jaray 0 whole square plus, haye, waa 4 oo laga jaray 0, haye, whole square. Dakan labadan kala goyno maxay nooga soo bixi doonaa? Waayo labada inoo kala gooya. Haye, maxay nooga soo bixi doonaa halkaas? Waxay noqon markaa -3 plus, halkaa haddaan kala goyno waxay noqonaysaa markaasi waa 4. Waayo -3 laba jeer isku dhufo waxay noqon doontaa markaa waa 9, sixna laba jeer isku dhufo waxay noo noqon doontaa markaasi 16. Isku soo gee labada markaa waa 25. Waayo marka pointka A B waxay noo leegtahay haddaan 25 xayd ka saarno waa 5. Waxaan ku xigsiinayna marka saasaan soconayna, marka saasaan soo wareegayna. Haye, A B baan samaynay, waxaan ku xigsiinaynaa B C. Y B C. Y haye, kana imika point one noqonaya, kan wuxuu noqonayaa point two. Y daas markaa x one, kaas waxay noqon doontaa x two y two. Y haye, waxay noqonaysaa marka waa -6 laga jaray -3. Qaacidadeenna qor distance between two point waxay noqon doontaa, horeynu usoo isticmaalnay, hadda qaacido waan iska dhaafi karnaa.
Waxay noqonaysaa markaasi minus six oo laga jaray, haye, minus three, haye, oo la isku wargareeyey, plus four kana point one waa zero laga jaray markaa minus four, zero laga jaray four, zero laga jaray four, zero laga jaray four. Waayo, dan waxaan leenahay marka labada marka isku dhufanaynaa, waxay noqon doontaa minus six plus three, minus six plus three whole square, haye, oo loo geeyey marka four minus zero almost waxay noqonaysaa waa four square. Laas inoo kala go-ayan marka. Waayo, distancega BC waxay noo leekaan doontaa, hay, labada markaan garogeyno waxa weeye marka waa minus three whole square iyo plus four whole square oo inoo leekaanaysa, waa yahay, waa nine plus 16. Haye, markaan isku geyna maxaa inooga soo baxaya? 25. 25 xayd ka saarna waxay noqonaysaa distancega BC waxay noo leekaan doontaa markaasi waa five. Waayo, kaasay noo hadhay markaa CA baa inoo hadhay. Waayo, CA baa inoo hadhay. Waa yahay, CA marka kana imika point one, kaas wuxuu noqonayaa point two. Waayo, CA marka waxay noqonaysaa marka point two marka x one ka inoo kastuga inoo soo horeysay waa zero minus six, waa zero minus six, haye, zero oo laga jaray zero oo laga jaray minus six plus zero oo laga jaray markaa zero, zero minus zero. Waayo, haye, taas waxay noo leekaanaysaa markaa, okay, waa zero plus six whole square plus zero square. Haye, halkaas CA markaa waxaa keliya nooga soo hadhaya, haye, waxay noo soo hadhi doonaa laba markaas ku geyna waa six square plus zero square oo noo noqonaysa markaasi 36. That means CA waxay noo leekaanaysaa iyaduna waa six. Da maxay isla ekaaday? Okay, waxay isla ekaaday markaasi BC AB oo noqotay markaasi five units. Waa yahay, sidoo kale waxa weeye BC iyaduna maxay noqotay? Five units. Marka distanceigaasina lix god bay noqotay. Haddaan doon tirin karnaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waay, haddaba markaa keliya ta waxa laynaga rabay markaa inaynu markaasi xaqiijino inay tahay isosceles triangle oo waxa weeyaan laba side ay isleegiin. Imika waxa isku keen leekaaday markaa sideka oo ka five units noo soo baxay iyo sidekaas oo noo soo baxay five units. Waayo, markaan xaggan A B waxaan haysanaa waa five unit, haye, B C na waxaan haysanaa waa five unit. Keliya ta waxaa ka duwanaatay markaasi A C marka ama CA. That's isosceles triangle. Marka isosceles triangle waxaan ku naqaanaa in laba side markaasi ay isleekaadaan, sideka kalena uu markaasi ka yaraado ama uu ka weynaado. Waayo, marka waxaan ku xigsiin doonaa markaa examplekeena ku sii xiga ee labaad oo noqon doona exampleka shanaad. Show that waxaan markaa waxaa caddayn doonaa inay tahay quadrilateral, hay, whose vertices point A waa layna siiyey, haye, B na waa layna siiyey, C na waa layna siiyey, D na waa layna siiyey. Waxaan muujinaynaa inay tahay markaasi parallelogram. Waayo, parallelogramka waxaan ku naqaanaa markaasi barbaroole. Waayo, kan markaa waxa weeyaan inaynu sawirno, aynu markaasi sawir isku dayno, aynu isku dayno inaynu markaasi wada sawirno dhammaanteen xabaddan, inagoo adeegsan doonaa markaasi Cartesian plane ayaan qaadan doonaa. Markaasi isku talagarayna markaasi inaanu sawirno, aan muujino markaa inay parallelogram tahay marka. Waayo, waxaan qaadan doonaa markaa labadeeni cartes ayaan samayn doonaa x iyo y. Waayo, okay, this is x axis, kaasuna waxay noqon doontaa y axis. Marka point A baan ka bilaabayna. Marka A waxa weeyaan halka x ka tahay minus five, y-na ka tahay plus six. Waxaan leeyahay markaa kow, laba, saddex, afar, shan. X halkaas minus five noqonaysa. Waayahay, y-na ka tahay six. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waayahay, ay markaasi y-dana halkaas six ka tahay. Marka meel ay labadaas ku beegmayaan ayaynu markaasi calaamin doonaa. Halka inoo calaamadii, that's point A. B baynu ku xigsiin doonaa halka x ka tahay minus two, yna ka tahay eight. X waxay minus two ka tahay halkan, that's markaasi waa minus one. Waayahay, yna ka tahay plus eight, waxaa weeyaan toddoba, sideed. Meela labadaas ku kulmayaan kaana halka inoo calaamadii. Waayo, kaasina wuxuu noqon doonaa point B. C baa inoo hadhay. C halka x ka tahay four, yna ka tahay markaasi minus four. X waxay four ka noqonaysaa dhinacan, kow, laba, saddex, afar. Wayna ka tahay minus four. Hoosta iyaduna ka noqon doontaa kow, laba, saddex, afar oo minus four. Meel ay labadaas ku kulmayaan ayaan calaameynayna, that's point C. Waa yahay, D halka x ka tahay one, wayna ka tahay markaasi minus six. X halkay ka tahay markaasi one ayaan isweydiin doonaa. Xaggan x positive one ka tahay, wayna ka tahay minus six, waa hoosta. Haye, waa minus five minus six. Waa yahay, Meelay labadaas ku kulmayaan ayaan calaamadeyn doonaa marka. Okay, haddaba pointskeena ma isku xidhaynaa? Haye, labada iskugu keen xidh. Waayahay, labadeena isku xidhan doonaa. Okay, haye, labadana iskugu keen xidh. Waayahay, waxaan leenahay markaa haddaan labadaas isku xidhnay, si aan ogaanay in isosceles triangle tahay, haye, inay tahay markaasi quadrilateral, sorry, quadrilateral inay tahay. Marka waxaan isku xidhaynaa markaa labada B-da iyo markaasi A-da iyo D-da isku xidh. Sidoo kale waxaan isku xidhaynaa markaasi, waxaan isku xidhan doonaa sidekeena kale ah isaguna C-da iyo B-da. Waay, waa rough weeyaan. Hadda waxa u ekaatay markaasi qaab wuxuu u ekaaday quadrilateral afar geesle. Hadda inuu parallelogram yahaynu markaasi xaqiijinayna. Parallelogram waa maxay? Waxaa noqon doonaa markaasi barbaroole. Haye, bal inuu barbaroole yahay ayaynu eegaynaa marka. Waaye, saynu xaqiijino inuu barbaroole yahay parallelogramkan, inuu markaasi barbaroole saynu xaqiijino. Marka waxaan leeyahay markaa inay labadii side iska soo horjeedaaba ay isla ekaadaan. Marka waxaan ka shaqayn doonaa horta sideka markaasi A B, A B ayaan furfuri doonaa marka A B. Waayo, haddaba A B si aynu furfurno, point A muxuu ka kooban yahay marka? Waa -5 iyo 6. Haye, B na muxuu noqon doonaa? Waa -2 iyo 8. C maxaa layna siiyey? Waxa weeyaan waa 4 iyo -4. Haye, D na maxaan haysanaa? Waa 1 iyo markaasi -6. Waa yahay, waxaan leenahay marka qaacidadeenaan soo qaadanaynaa, distance between two points. Waa yahay, si fiican marnu garana, waa x2 minus x1 iyo y2 minus y1. Kana imika point one inoo noqonaya. Haye, x2 marka waa -2 oo laga jaray -5, -2 oo laga jaray -2 oo laga jaray -5 whole square plus. Waa yahay, haye, waa 8 laga jaray 6, 8 laga jaray 6 oo y2 minus y1, 8 laga jaray 6. Waa yahay, laba markaan kala goyno, laba plus iska dhali doonaa, waa -2 plus 5 whole square. Labadana inoo kala goyn doonaa, waxay noqon doonaa markaasi waa 2 square. Waxaan leenahay marka, haye, labada marka kala jirna, halkaa waxay nooga saaraya waxa weeyaan waa 3 minus 2 plus 5 waa 3 square. Halkaana waxay nooga soo waa 2 square. 3 marka laba jeer isku dhufano waxa waa 9. Haye, 2na laba jeer isku dhufo waa 4. Halkaa waxay nooga soo baxaya markaa radical 13. A B waxay nagu laagtay markaasi radical 13. Waxaynu gudbi doonaa markaasi, haye, B C xaggana kasoo wareegayna marka. Waa yahay, haye, B C waay marka kana point one noqonaya, kaasuna point one noqonaya. That's x one waa 4 laga jaray -2. Haye, waa 4 laga jaray 4 laga jaray -2 whole square oo loo geeyey, haye, -4 laga jaray 8, -4 laga jaray 8, -4 laga jaray markaasi 8. Waayo, waxaan leenahay markaasi labadaas isku dhacayaan waa plus, waa 6. Haye, labadaasna isku geysi waxay noqon doonaa markaa -12. Waayo, lix haddaa laba jeer isku dhufano waxa weeye markaa 36. Waayo, minus one waxay noqon doontaa 144. Waayo, labada isku keen dar iobso waxa weeyaan 180, waa B C. Waayo, waxaan ku xigsiin doonaa markaasi D A, xaggan kasoo wareeg marka. Okay, sorry, A C D, C D bay nagu xigi doontaa. Waayo, C D kana point one noo noqonaya, kaasina wuxuu noo noqonaya markaasi point two. Waa yahay, point one waxay noo noqonaysaa markaasi, waxaan leenahay waa 6 oo laga jaray 4. Waa yahay, whole square plus, haye, waxa weeye markaa waa -6 oo laga jaray, haye, -6 oo laga jaray, haye, -4. Okay, waa yahay, haye, waxaan leenahay markaa halkaa waxay nooga soo baxay waa three square. Haye, labadaasuna isku dhacayaan, waa -6 plus 2. Waayo, halkaa waxaan haysanaa markaa three squared plus, haye, labadana inoo kala gooya, waxay noqon doontaa markaasi six iyo that's four, six iyo four inoo kala goo waa -2. Okay, three marka laba jeer isku dhufto waa sagaal, twona laba jeer isku dhufo waa afar. Kaasina wuxuu inoo leegyahay radical 13. Maxaa inoo hadhaya markaa? Waxaa inoo hadhaya D A baa inoo hadhaya marka. Okay, waxaa inoo hadhaya D A. Waaye, D A markaa kana point one ah, kaasina muxuu inoo noqon doonaa markaasi point two buu inoo noqonaya. Waaye, markaa waa -5, kana point two inoo noqonaya, -5 laga jaray one, -5 laga jaray one.
Square plus, haye, six laga jaray markaasi minus six, six laga jaray minus six. Waayo, waxaan leeyahay markaa labada haddaan sii kala geyno, waxay noqon doontaa waa minus six square, minus six square plus, haye, kana noqon doonta six plus six whole square. Waxaan leenahay markaa minus six laba jeer isku dhufo. Okay, waa minus six square plus 12 square. Minus six laba jeer isku dhufo waa 36 plus, haye, 12na markaan laba jeer isku dhufano waxay noqon doontaa 144 ama 144. Waayo, labada haddaan isku geyno, so distancega DA iyaduna waxay noo leekaan doontaa 180. Haddaba eeg, waxaynu xaqiijinay in waxa weeyaan distancega markaasi AB ay noo soo baxday radical 13, radical 13. Soo kale distancega BC na ay noo soo baxday, haye, radical 180. Haye, distancega CD na waxay noo soo baxday iyaduna radical 13. Haye, DA na waxay noo soo baxday iyadana, haye, 180. Halkaa waxaan ku ogaanay in waxa weeyaan markaasi shapekan quadrilateralka afar dhinacdi inuu yahay parallelogram, sababta ah waxa weeyaan labada side iska soo horjeeda way isla ekaadeen, labada iska soo horjeedana way isla ekaadeen. Haddaba waxa weeyaan maanta cashirkeena waxaynu ku joojin doonaa halkaasi. Insha Allah the next day ayaynu halkaa kasii wadi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.